بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad oo min suurati Zumar ka mida. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annaga ayaa anzalnaa dejinnay calayka korkaaga alkitaaba, kitaabkan ayaan ku dejinnay, linnaasi, liajli nnaasi, dadka dartood ayaanu u soo dejinnay, bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay kitaabkaas. Faman ihtadaa, mankii hanuuna, falinafsihi, hidaayadiisu, fa hidaayatuhu linafsihi waay. Faman ihtadaa, kitaabkaas qofkii ku hanuuna ee u yimiday kadib loo soo dejiyey, falinafsihi oo u sugnaaday hanuunkaas. Waman dalla, qofkii luma, fa innamaa in kale maahayna yadilu, waa lumaya, calayha korkeeda, naftiisa ayay dalaalkaasu ku noqonayaa. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calayhim korkooda biwakiilin, mid loo tala saarta ma tihid ayaga. Hidaayadda inaad ku dirqiso ee aad maxaan ku rahdaa, maa calayka ila albalaaq, inaad wax gaarsiisaa lagaa rabaa, wax kale adiga dushaada ma ahan. Allaahu Ilaahi yatawafaa, Allaha oofsanaya waayo, al anfusa, nafafyaalka, xiina mowtihaa, geerideeda wakhtigeeda, iyo wallatiina alliha oofsanaya waayo naftii lam tamud, aana dhiman, fii manaamihaa, hurdadeeda dhexdeeda ku oofsanaya. Fa yumsiku, Alla waa haysanaya, allatii naftii ayuu haysanayaa, qadaa calayhaa korkeeda almowta, geerida oo ku xakumay. Wa yursilu, Ilaahay waa dirayaa, al ukhraa, tii kalena waa dirayaa, ilaa ajalin, ajal musaman ee la magacaabay. Soo ma arkaysid? Ilaahay wuxuu yidhi: inna fii daalika, kaa dhexdiisa, la aayaatinaa ku sugan, liqowmin ay uga sugan tahay, qowmkoo yatafakkaruuna, fikfikiraya ayuu Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Innaa anzalnaa calayka alkitaaba linnaasi bilxaq. Innaa annaga anzalnaa waa dejinnay, calayka korkaaga, alkitaaba, kitaabkii ayaan ku soo dejinnay, linnaasi, liajli nnaasi, dadka dartiisa ayaanu u soo dejinnay, bilxaqi xaal uu ku dheehan yahay kitaabkaasu. Mafcuulka ka xaalay, faacilkana waa laga xaalay karaa. Faman ihtadaa, mankii hanuuna, falinafsihi, fahidaayatuhu linafsihi, hanuunkiisu naftiisa u sugnaado, naftiisa u anfacayaa. Soo ma arkaysid? Waman dalla, qofkii luma, fainamaa yadilu calayha, fadalaaluhu calayhi calaa nafsihi, maxaa arkaysaa, baadidiisa ou lunyay naftiisa korkiisa haddee naftiisay dhibaysaa. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calayhim korkooda biwakiilin, mid loo tala saarta ma tihid. Maa calayka ila albalaaq. Soo ma arkaysid? Fii suurati Alancaam sidaanoo kale, wamaa anta calayhim biwakiil, saasaa ku qoran. Ilaahay maxaan ku idhaha subxaanahu wa tacaala nabigiisa asoo ka dejinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam kitaabkaas waxaa sharaf iyo maxaan ku hidaayuhu rasuulka uu yahay. Maadaamuu sharaf u yahay, ciddii qaadata iyo ciddii diidda labadaba, haddii la diido iyo haddii la qaataba, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax naftiisa nafciya ee ka soo gelaya, yacnii nafciga ka soo gelaya iyo ajarka uu rasuulku helayo waa tabliiqa, gaarsiinta uu rasuulku dadka gaarsiihayo. Kii diiday waa gaarsiiyey, soo ma? Kii yeelana waa gaarsiiyey. Iblaaqaasaa rasuulka korkiisa la saaray, kaasuuna ajirku leeyahay, Ilaahay inuuna ka rabaya subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid? Marka inaad rasuulka aad tidhaahdid waa ugu roonaaha inaan rasuulka qofkii raacda, rasuulka maxaan ku idhahdaa ajarkiisa wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid? Qof kastoo camal wanaagsan samaysana rasuulka ajirkii qofkaasu ka heshay oo kalow ka helayaa, iyadoon laga nuqsaynay qofkan wale ma ilaa asaa ku tusiye, rasuulka asaa hanuunka qofka tusiyey. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa aayaddan u tahay oo laga dejinaa culayska iyo maxaan ku idhahdaa adiga nimankan inaad ku dirqisa hanuunka korkaaga ma ahan inay maxaan ku idhahdaa haka murgin waay, ha ka murugoonin, inaad gaarsiiso bisaa lagaa rabaa, ha lagaa diido hase lagaa yeelo, intaas waa. Soo ma arkaysa? Wamaa anta calayhim biwakiil min icjaazi alqur'aani ka mid tahay. Wamaa anta calayhim, suuratu Shura waa kusoo marna, wamaa anta calayhim biwakiil. Fii suurati maxaan ku idhaha Yunusna, wamaa ana calaykum biwakiilna dhaha Ilahi subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Faqul inamaa ana min almundiriina, war aniga waxba igama gelin, aniga mundiraan ahay bes. Saas waay. Innaa annaga anzalnaa waa dejinnay, calayka korkaaga alkitaabaan ku dejinnay, linnaasi, liajli nnaasi ayaanu u soo dejinnay, bilxaqi xaaluu ku dhehanya kitaabkaas. Faman ihtadaa, mankii hanuun, Falinafsihi, hidaayadiisu linafsihi ay u sugnaatay. Waman dalla, qofkii dhuma ee baadiyooba dariiqa markii loo caddeeyey ka bacdi oo kitaabkaas loo soo dejiyey, fa innamaa in kale maahana yadilu calayha, naftiisay u daran taha waay. Wamaa anta, adiguna maahid, calayhim korkooda biwakiilin ku loo tala saartay inaad hidaayada aad ku dirqiso. Maxaan ku hadday hanuuni waayaan, maxaan ku idhahdaa, tabiica lagu raacanayo ee lagu leeyahay maxay u hanuuni waayeen, dacwadaas asiga laguma haystaa nabiga la yidhi alayhi salaatu wasalaam. Dacwadaas rasuulka looma qabo. Allahu Ilaahay yatawafa alanfusa, nafafyaalka allihii oofsanaya waaye, xiina goortii, xiina mowtihaadhe, geerideeda wakhtigeeda ayuu oofsanayaa. Wallatii tiina waa oofsanayaa, lam tamud aana dhimanin, fii manaamihaa, hurdadeeda dhexdeeda ku oofsanaya. Soo ma arkaysid? Fii manaamihaa aana ku dhimanin hurdadeeda dhexdeeda. Fa yumsiku, Ilaahay waa haysanayaa, allatii ti qadaa Ilaahay oo xukumay calayha korkeeda almowta geeri. Wayursilu Rabbi waa dirayaa Allah, wayursilu Allah waa dirayaa alukhraa nafti kale ilaa ajal inta laga gaaro ayuu dirayaa musaman la magacaabay. Inna fii daalika kaa dhexdii la aayaatinaa ku sugan liqowmin ayna ugu sugan tahay, qowmkaasoo yatafakkaruuna fikfikirayo, fiirinayo, aayaadka ku fiirinayo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey nimankan gaalada ah inay kayrkiisa caabudayaan, ee markii la weydiiyo man khalaqa asamaawaati waalarda ay leeyihin layaquuluna Allah. Meeshaan marka maadaama aayad cajiiba oo maalin habeen kasta iyo maalin kasta la arkaayo oo loo jeedo ayuu Ilaahay subxana wa taala caddaynaya khaaliqaa samaawaadka iyo dhulka abuuray ogol yihiin niman yahow tasarufkiisa iyo maxaan ku maamulkiisa oo uu Ilaahay ku tasarufayo laa hayruhu. War arrinkan miyaadna arkina? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna. Nafafyaalkiina soo hurda idin qaba mayso? Haa, hurda idin qabanaysa, markaasaa sakraan camal aad dhacaysa ahaad maxaan ku qofku inta lolmooto ay kabacdi dhacayso ma waa huruday. Qofkaas markay hurudo, qofna hurdada ay huruday jiifka ay jiifta ka soo kici mayso, waa ku dhimane. Nafna waa soo noqone. Bal u fiirsada naftaan markay dhimato oo Ilaahay wuxuu ka cabiray geeri markay hurdayso, jirkaan marka saasuu u dhaqdhaqaaqaayo ee wixii agtaada lagu dhufta aad fahmaysid, markaad soo jeedda waa fahmaysa soo ma? Qayladii laguu qayliyo ee sheekada agtaada lagu sheekaysanayo wax alaale waad maqle. Waa hurudana marka markaad huruddo wax maad maqlaysaa? Wax maad arkaysaa? Naftu waxna arki mayso, waxna maqli mayso, laakiin jirka jismiga kama bixin. Waa neefsanaya qofka soo ma? Waa neefsanaysaa, waa shanqare, laakiin waxay kala ogtaha ma jiraan. Qofna saasay ku dhimanaysa, u seexatay ku dhimane. Qofna Ilaahay waa uu soo celina, waqtigaa u dhiman. Qofna waqtigeedaa ku dhammaaday iyadoo seexatay xalay aad waxaa arkee loo garaaca meeqa qofadaa guryaha loo jibiyey ood ka warqabtaa mowtilfaja. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatumada lana wanaajiyo. Waxaa dareemaya marka Ilahay wuxuu leeyahay yaa ku tasarufa? War aalihadiinu hurdada iyada maa keento ku tasarufta ood Ilaahay keyrkiisa aad caabudaysiin, Ilaahay min duuni illaahi aad caabudaysaan, hurdada iyada maa keenta? Maya. Geerida maxaan ku dhaha dhimashada iyada maa keenaysa? Maya. Hadda yaa ku tasarufa? Waxaa ku tasarufa Rabbi kaliya subxaanahu wa tacaala. Walee aayad ma ahan aayado cadcad ee loo jeedo rabbigaas laa hayruhu, cid kale inaysan tasarufkaas lahayn, rabbiga noocaas u tasarufaya ma waysan ahayn inaa asiga la raaca marka oo la caabudaa oo cibaadada keligiis ma uusan mutaysan wa. Nimankii marka waa la garaacaa, fikraddii aa laga garaacaa waxay qabeen. War waxaan isqaban maayaan. Ilaahay subxana wa taala cirkana asaa abuuraad leedihiin, dhulkana asaa abuuraad leedihiin, asaa milkiyey, asaa ku tasarufaya. Aayadka naftiina usoo dhaadhaca, naftiina ma waadna hurdaynina, ma waadna soo kacaynina? Habeenkiina waa hurdaysaan, maalintana waa soo kacaysaan soo ma? Ilaahay yaa habeenkii idin oofsada, maalintiina shaqartiina waa maqlaya. Wahuwa aladii yatawafaakum billeyl wayaclamu maa jaraxtum binnahaari, Suurat Lancaam. Ma arkaysaa? Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum, malaku mowda idin oofsanaya, rabbiyaa idin oofsanaya. Soo ma arkaysid? Waxaasoo dhan geeri waay. Liannahu aakhira markii la tago, u fiirso, aakhira markii la tago dadku ma hurdayaan? Ahlu jannuhu ma hurdayaan? Ahlu naarkusu ma hurdayaan? Abadan. Ahlu jannuhu hurdi maayaan, lianna maxaan ku yidhahdaa nawm ukhtulmowda la yidhaha. Hurdadu waxay la dhalatay, walaala la tahay geerida. Qofku hadday hurdo, yani maxaan ku raaxaba arki maysa soo ma? Ma raaxaysanayso. Marka walidaalika saas darteed Ilaahay wuxuu cabirayaa oo cuquusha nagala warramayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad weyn Oo asiga kaliya ou la yimaado ayuuna barayaa subxaana wa tacaala, cid kalena ay kusoo tasarufi karin. Marka wuxuu leeyahay liqowmin yatafakkaruuna la rabaa war in la fiirfiirsho. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Allahu ilaahi ayaa yatawafa alanfusa, nafafyaalka oofsada, xiina mowtihaa, dhimashadeeda waqtigeeda, wallatiina alla oofsada naftii, maxaan ku idhahdaa, lam tamud, aana dhimanin, fii manaamiha, hurdadeeda dhexdeeda. Fa yumsiku, rabbi waa haysanayaa, allatii tii u qabsanayaa ruuxdii naftii qadaa calayha, korkeeda uu ku xakumay almowta, geerida. Wa yursilu, rabbi waa dirayaa, alukhraa, tii kale, ilaa ajalin musama, ilaa waqti laga gaaro ajal musamahna waqtigeedaa dhiman, markaasuu ilaahay soo daynayaa, ilaahay ajalkaasay dhammaystiranaysaa. Ina fii dalika, rabbi wuxuu yidhi, kaa dhexdii la aayaatinaa ku sugan aayado cadcad, ilaahay keligiis inuu tasarufka koonkan leeyahay oo maxaan ku idhahdaa rabbi cibaadadana mutaystay ayaa ka soo baxaysa. Markaas liqowmin inay ugu sugan tahay yatafakaruuna, fiirfiiriya. Nimankii waa bedeleen xujadii markii ay ku caddaato qur'aanka afarta koona looga keenay, waa bedeleen. Waxay yidhahdeen war ilaahay tasarufkaas iskale waa ogolnahay waaya, laakiin kuwaanaan min duunillaahi aan caabudayno, sida suuradda bilowgeedaba waxaan u caabudaynaa, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allahi zulfa, waa ku tawasulaynaa. Kuwaanu inaysan waxba aysan lahayna waa ognahaye, waa ilaahay aan ugu dhawaahayna noo dhaweyhayaan, ilaahay aan nooga ergeyhayaan, maadaama ilaahay nooga ergeyhaya ilaahay nooga suka maraya. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allahi zulfa, saasay u bedeleen. Markaas waa ka soo degeen tii hore, ila xujajtii ayaa dusha laga saaray, waa ka soo degteen. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna waa kuwaan. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, am ittakhaduu, bal ittakhaduu, waxay way yeesheen, min duuni illaahi, alla ka soka, shufacaa'a, ergayaalay samaysteen. Qulna, nabi Maxamedow, awalow kaanuu ayashfacuuna, ma shafeecayaan, walow kaanuu, haba ahaadaan, laa yamlikuuna, waxba inaysan hananayn, shay-an dheh, laa yamlikuuna shay-an, waxba inaysan hananayn, oo walaa yacqiluuna, aysan wax fahmin, caqlina ma laha. Oo qaarkood waxaa ku sugan soo maana waxay caabudayaan min duuni illaahi dhagxaan iyo geedaa ku sugan ay qoreen soo ma, waaba geedee dhagxaanay u badan yihiin. Marka ilaahay wuxuu leeyahay ma kuwaasaa shafeecay oo min duuni illaahi ay caabudayaan ka samaysteen, miyaa shafeeca iska leh? War waxaan caqli lahaynoo dhagax la qoray iyo geed la qoray miyaa shafeecaya? Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Am ittakhaduu, bal iska dhaafay waaye, amtan bimacnaa bal waa intiqaal, soo ma arkaysid? Bal iska daaye, ittakhaduu, way samaysteen, min duuni illaahi, alla ka soke, may shufacaa samaysteen, wa gargaarayaal. Qulna, nabi Maxamedow, ayashfacuuna, ma shafeecayaan, walow kaanuu, haba ahaadaana, laa yamlikuuna shay-an, waxba inaysan hananayne haba ahaadaana ma shafeecaya, walaa yacqiluuna, aysan garanayn waxba, shay-an aysan garanayn. Qulna, nabi Maxamedow, lilaahi, ilaahay keligii ayaa ashafaacatu u sugnaatay, jamiican xaalay tahay mid dhan. Lahu, ilaahay keligii ayaa iska leh, mulku samaawaati, ceraryaalka mulkigooda, iyo walardi, dhulka mulkigiisa. Uma bacdigeed ilayhi, ila allaahi ayaa turjacuuna, laydiin celinaya. Bal sidaa ku dheh ayuu rabbi lehi subxaana wa tacaala. Cid aan ilaahay aan ahayn ee shafeecada hana karta oo iskale asiga keligii iskale shafaacoo dhan ilaahay u sugnaatay dheh. Bal horta haddana allahaas shafeecada dhan ay u sugnaatay mulku samaawaati walardi ou leeyahay, asaa ku tasarufa, maxaan ku dhaha, asaa boqor ka ah, asaa maalik ka ah, asaa mutasarif ka ah. Cid aana shafeecada uusan u idninna ma shafeecayso. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo maxaan ku idhahdaa sayid alawaliina waalaakhiriina ah, inti iska istaaga dhihi maa ilaahay ummaddan u shafeec dhihi ma kari aakhira markii la tago. Walidaalika ilaahayaa uu idnaaya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intaan istaago aan waxaan ku sujuudaya taxta carshi araxmaan, Allah carshigiisa ayaan hoostiisa ku sujuudaya. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaamid ilaahay cid aniga iga horraysa uu u furin ayuu ii furaya, markaasuu uu tawasulaya ilaahay maxaamidda subxaana wa tacaala. Kabacdi a ilahay wuxuu leeyahay irfac ra'sak, madaxa kor u qaad ee shafaac, maxaan ku idhahdaa, waa lagaa shafeeca aqbalayaa, soo ma arkaysa? Fasal washfac tushafac ayaa ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Cid aan ilaahay u idninoona saas dhihinna shafeeci ma karto abadan. Laa yamlikuuna ashafaacata ilaa man adina lahu raxmaan, soo ma arkaysid? Allaha naxariis badanaha cidda u idnay bisaa shafeeci karto. War dhagxaan waaye nimanka waxaan aad caabudaysiin, kuwa aad caabudaysiin oo leedihiin banaatullaahi waaye malaa'igta, kuwa aad caabudaysiin oo leedihiin Cusayr ibnullaahi, kuwa aad leedihiin maxaan ku idhahdaa Ciise waa maxaan ku idhahdaa waa ilaah aad leedihiin, iyaguna waa addooman ilaahay. Yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila, ilaahay bay ka raadsanayaanba, waa addooman.
Markaasay aakhiro diidayaanay, waxay leeyihiin Ilaahayow jinniya caabudaya, bal kaanuu yacbuduuna aljinna aktaruhum bi mu'minuun. Aakhira waa inkirayaan, mana ogola, hadda mana amrin, soo ma? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: quldha Nabi Maxamedow, lilaahi, Ilaahay keligii ashafaacatu u sugnaatay, jamiican xaalay tahay tu dhan, cid kaloo shafaaca iska leh ma jirto horta. Lahu asiga keliya aa mulku samaawaati u sugnaaday iyo walardi dhulka, uma ilayhi turjacuuna. Ilahna idinku dhaarshee, haddii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriilood og tihiin aysan hadli karin aakhira markii la tago, xataa war waa kalaam la dhihi ma kara, soo ma? Xadiisu shafaaca waa fahamsantihiin. Malaa'igtu rususha kale, Ibraahim, ululcasmi, waxay leeyihiin nafsii nafsii ay wada leeyihiin, soo ma? Cid hadli karto ee warrami karto ma jirto. Marka maadaama aysan cid warrami karin, Ilaahay cidda u idna maahane, qofkaasoo u idnane Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka loo shafeecayo oo shafeecada loo idmaayo Ilaah ka raalliya, soo ma? Cid ilaa man irtada, Ilaahay ciddou raalli ka naqdo oo tawxiid ku dhimatay ayaa loo shafeecaya, cid kale loo shafeeci maayo. Gaal maa loo shafeecaya? Gaal ma loo shafeecaya abadan. Gaal hal nimaa loo shafeeca oo Nabi Moxamedaan u shafeeca, cid kalena loo shafeeci maayo. Gaalkaas waxaa waaye nabiga adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam, Abi Taalib, saad ka warqabtaan, oo nabiga wax badan u qabtay, shaqo badan u qabtay, gaalnimo ku dhiman oo ku dhintay. Wa maca dalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam shafeecada u shafeeca waxay tahay yacnii in naarta laga soo saaro ee la keeno meesha xeebta oo naarta teeda, yacni meesha qacrigeeda gudaha aa laga soo sikinaya. Markaasaa waxaa la keenayaa meesha bannaanka xeebta, maxaan ku rahdaa, badda waa taqaaniin, sooma? Baddaan naqaana annaga, badda xeebteeda oo biyaha aysan ku dhuxinayn, meeshaasaa la keenaya camal. Markaasaa waxaa laga saarayaa labadan oo labada lugood aa dhuxuldeba looga shiday. Dhuxulahaas debka markii laga saaro ee maskaxdu burina. Haddaba tawxiid kuma dhiman, soo ma? Laga soo saari maayo naarta, laakiin yani cadaabka laga fududayna. Gaalka loola shafeeca ma jiro. Marka nimankaanu saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala: am ittakhaduu, waxay samaysteen, min duuni illaahi, am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duuni illaahi, Alla ka soko, shufacaa, gargaarayaal. Soo ma arkaysid? Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duuni illaahi shufacaa, gargaarayaal. Quldha Nabi Maxamedow, awalow kaanuu ayashfacuuna, meesha ku jirto, ma shafeecayaan, walow kaanuu, haba ahaadaan, laa yamlikuuna shay-an, waxba inaysan hananayn, oo walaa yacqiluuna, aysan garanayn. Quldha Nabi Maxamedow, lilaahi, Ilaahay keligii ayaa ashafaacatu u sugnaatay, jamiican xaalay tahay mid dhan. Lahu, Ilaahay keligii ayaa mulku samaawaati, ceraryaalka mulkigooda iskale, iyo walardi, dhulka. Uma bacdigeed ilayhi, ila Allah, turjacuuna, laydiin celinaya. Soo ma arkaysid? Allahaasaa laydiin celinayaa oo maxaan ku ihahdaa idin xisaabinaya wa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa dukira Allah, Ilaahay haddii la xuso, waxdahu, xaalou yahay mid munfaridan, mid keliya, ishma'azad, waxaa necbaystoo karaahiyeysta, quluubu ladiina, kuwii quluubtoodii, laa yu'minuuna, aan rumayhaynin, bilaakhirati, aakhira. Waidaa dukira aladiina, kuwii haddii la xuso, min duunihi, Alla ka suga ahaaday, idaa isla markaasba hum ayagu yastabshiruuna, oo bishaaraysanaya, way bishaaraysanaya. Soo ma arkaysa? Waidaa dukira Allah, Ilaahay haddii la xuso oo magaciisa la sheego, laa ilaaha ila Allah, gaalku markuu maqaliyo maxaa ku dhacaya? Bal u fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay: waidaa dukira Allah, Ilaahay haddii la xuso, waxdahu, xaaluu yahay mid keliya, ishma'azad, waxaa nacbaysta oo karaahiyeysta, quluubuladiina, kuwa quluubtoodii, laa yu'minuuna, aan rumayhin. Bal u fiirso, waxaa caddaynaya ishma'azad alishmi'zaaz. Ishmi'zaaska waxaa la yidhaahdaa shiddat lkaraahiyati, aad qof waxay u necab tahay ayaa waxaa la yidhahdaa ishmi'zaaz, maxaa shiddat lkaraahiyati wannufuur, aad iyo aad uga cararto ayaa la yidhahdaa ishmi'zaaska. Wuxuu marka did u yahay, fiirso, ishma'aza iyo maxaa ku istabshara isku mid ah. Bishaaradana waxaa la yidhahdaa shiddat lfarax la yidhahdaa, shiddat lfarax. Marka haddii ay aalihadooda loo sheego ee la yidhaahdo Jesus iyo alaabahaas ilan maxaan ku yidhahda iga caabudee, waa aad u fiican yahay Jesus, asagana dunuubta dhaafo, maxaan ku axadda hala tago, waxaasoo dhan markii loo sheego waa dhool caddayha Jesus asagoo kale ma jiri ule. Haddii la yidhaha war Jesus Ilaahay ma dhalin, ilaahna ma ahan, maxaan ku yidhaha ilaahana maxaan ku yidhaha addoonkiisii waaye, waana rasuul Ilaahay soo diray, waana ina Maryama, ee maxaan ku yidhaha cibaadadana iskama laha, mana ogola, asaguna idinma amrina, joog haddii la yidhahna waa dhibsanaya.
Waa karaahiyeysanaya, markaasay naftooda carare, way ka cararaya meesha dhan, soo ma ogola. Bal u fiirso, Ilaahay keligii hala caabudo haddii la yidhaahne, war Ilaahay keligii caabuda, Ciisena asaga maxaan ku abuuree, Ciisena asagoo caabudi jiriye, nama ogola, maxaan waa ka xanaaqaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: waidaa dukira Allaahu, Ilaahay haddii la xuso, waxdahu keligii, ishma'azad waxaa necbaysta quluubu aladiina oo karaahiyeysta. Waade ishma'azad waxaa necbaysta oo karaahiyeysta oo carara quluubu aladiina kuwii quluubtoodii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati abadan, aakhira ma rumaysno. Waidaa dukira aladiina haddii kuwii la xuso min duunihi alla ka suka ahaaday oo asnaamtii iyo maxaan ku waxay caabudayeen, idaa isla markaas hum ayagu yastabshiruuna way farxayaan, aaday u farxayaan, kuwaasay rabaan, kuwaasay rabaan. Soo ma arkaysi? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: quldha Nebi Maxamedow, allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, faadira samaawaat, yaa faadira samaawaat, ciraryaalka allihii abuurkooda bilaabo, iyo walardi dhulka abuurkooda allihii bilaabo, caalima alghaybi waxyaabaha maqan ay addoommanku arkaynin allihii ogaayow, washahaadati caalima ashahaada waxyaabaha addoommanku arkayaan allihii ogaayo, anta adiga taxkumu adaa xakumaysid bayna cibaadika addoommankaaga dhexdooda, fii maa shay dhexdiisa ku xakume, kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa shay maagaas waaye yakhtalifuuna isku khilaaf. Saasuu Rabbi leeyahay. Nabiga marka waxaa la amray, nimankan gaalada waa soo daadegeen. Markay soo daadegeen waxay leeyihiin nimankaan u caabudi mayna ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, wayna ku farxayaan. Waxay leeyihiin oo kale markay beytka ay dawaafayaan: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Markay soo wadaan waxay leeyihiin: laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Saasay dhihi jireen. Kuwaan maxaan ku adi iska leh, waxbana iyagu ma hantaan, adaa maxaan ku iska leh ay leeyihiin, shariigaas bisaad kuu sugnaad adiga, saasay dhihi jireen, soo ma? Marka waxay leeyihiin annaga kuwan waa Ilaahay ay nooga shafeeca dalbayaan, waa niman noo dhoweynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhawaahaynaa, laakiin Ilaahan caabudayno oo maxaan ku rahdaa khalqiga maxaan ku rahdaa abuuray asiga waa yile waa ogolna. Waa la iskhilaafay, musiibaa dhacday, waa la kala tegey. Ilaahay marka wuxuu amraya nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilahay ugu tawasulo oo Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala xaqa inuu u hanuuniyo waxaasay isku khilaafeen dadku, midka toosan inuu Ilahay u hanuuniyo. Waa kana qulna Nabi Maxamedow: allaahuma yaa Allah, allow faadira samaawaat, ciraryaalka uunkooda Allahi bilaabow. Faadirka waxaa la yidhaahdaa wax cid aysan uga horrayn samaawaadka iyo dhulka, Ilaahay cid uga horraysa ma jirto. Min hayri miithaalin saabiq, calaa hayri miithaalin saabiq ayuu Ilaahay samaawaadka iyo dhulka abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka faadir saas waay, bimacnaa khaaliq. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, faadira samaawaat, ciraryaalka allihii abuurkooda bilaabayow, iyo walardi dhulka, caalima alghaybi, yaa caalima alghaybi waxyaabaha addoomanka ka maqan aysan arkayn allihii ogaayo, iyo washahaadati addoommanku waxay arkayaanoo u muuqda allihii ogaayo, anta adiga ayaa taxkuma xakumaysid bayna cibaadika addoomankaaga dhexdooda, haa, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuuna. Baynanaa lama dhihin, bayna cibaadika waa inay soo dhawaadaan la rabaa nimanka. Fii maa shay dhexdiisa ku xakume kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafo fiihi maaga dhexdiisa. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii habeenkii salaatuleylka ou soo kacyo habeen kasta, Caaisha waxay tidhi kama fii saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha, ummina Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha, nabigu inta istaago wuxuu ku furfura jiray ducadiisa waxaa ka mid ahaa: allahuma caalim alghayb washahaada, allahuma raba Jibraa'iila wa Miikaa'iila wa Israafiila, faadira asamaawaati walard, caalim alghayb washahaadati, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnika, inaka tahdii man tashaau ilaa siraati mustaqiim. Bal u fiirso, nabigu asagoo suuraddan aayaddan ku camal falaayo oo tadbiiqinayo ayuu nabigu saas dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo markaa saas Ilaahay u bariday, maxay tahay ujeeddadu marka ducadaas nabigu ducadeeda waayo? Ujeeddadu waxay tahay rasuulka ayaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaad leedahay: ihdinii lima khtulifa fiihi biidnika, innaka tahdii man tashaau ilaa siraati mustaqiim. Waxyaabahan laysku khilaafood aragteen ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay maraysaa 73 firqo, sow nabigu noo sheegay ayay ummadaydu u kala tegi doontaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Intaasoo firaq aan nahay ee ummadda Nebi Maxamed maanta ka kooban tahay, kuwa hore iska dhaafe, kuwa kale haddii loo nisbeeya iska dhaafe, firaqdaad aragteen ee qof kasta qumanaheedu qoortu u suuran yahay, ee midkaanu midkaan kale uu ku gaalnimo xukminayo oo midkaan uu leeyahay ku bidca xukminayo, eed aragteene mid kasta meel ka dhawaaqayo, soo khilaaf ma ah? War maxaa nala gudboon marka annaga haddaan muslimiin nahay? Maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon inaan gacmaha kor u taagno oo Ilaahay weydiisano firqada saxda ah iyo dariiqa saxda ah oo Ilahay inuu waafajiyo, soo ma? 73da firqa ma isla wada toosan? Waa maya. Nabigu wuxuu yidhi hal firqo bisa ka naajiya. Markii la weydiiyena waxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo saxaabadeedu waxaan ku sugannahay firaqda ku sugan ayaa midda badbaadaysa, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War Ilaahay idinku dhaarshay, 73 firqo oo hal firqa ka badbaadayso ma waysan ahayn habeen kasto iyo waqti kasto inaan ka fikirno Ilaahay inuu dariiqa nagu hanuuniyo toosan, oo maxaan ku yidhahdaa dariiqii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ouna tusiyo nagu hanuuniyo? Ma waysan ahayn aan Ilahay u taagno? Ilaahay subxaana wa tacaala marka isla markaa ku ordin marka waa arkeen, waxaad tidhahdaa la yidhi Ilaahay marka asmaa maxaa sifaadiisa ku barye. Yaa waay faadira samaawaati? Soo sifaadda Ilaahay ma ah? Samaawaadka yaa abuuray? Yaa abuuray? Maxaan ku idhahdaa caalim alghaybi yaa ah iyo washahaadati? Allahaasaad marka u tawasule. Walidaalika alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdi alkitaab. Addoonku markuu Ilaahay ammaano oo aad u ammaano, nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam, ee ugu tawasulo biasmaa'ihi wa sifaatihi alculaa, in sha Allahu ducadu mustajaabina qana. Ilaahay marka asmaadiisa la rabaa in lagu baryo. Nabiguna saasuu ku bari jiray calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankuna saasuu noo sheegaya. Tawasulka kitaabka iyo sunnadu ay ogol yihiinna waa kana ka mida, soo ma? Kanaa ka mida. Ilaahay ugu tawasul biasmaa'i wa sifaati. Ee maxaan ku irahdaa, intaad maxaan ku irahdaa qubuuraha qaarkood tagto, maxaan ku irahdaa ka qayli meehaas, ee waxaa jira oo sheekhow, maxaan ku irahdaa, haddii ilmo la helo, haddii waxaas la helo, waxaasaa la helayaa dheh. Ee dariiq aan jirin oo min duuni Illaahi ah ha aadin. Waa kana Ilahay wuxuu leeyahy: qulna Nabi Maxamedow, allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, faadira samaawaati, ciraryaalka allihii abuuray abuurkooda bilaabo, iyo walardi dhulka, faadir alardi waay, dhulka abuurkiisa allihii bilaabo, caalim alghaybi, yaa caalim alghaybi, waxyaabaha addoomanka ka maqan allihii ogaayow, washahaadati, iyo waxyaabaha addoomanku ay arkayaan allihii ogaayow, anta adigaa taxkuma xakumaysid oo kala saaraysid bayna cibaadika addoomankaaga dhexdood, fii maa kii dhexdiisa kaanuu ay yahaan yakhtalifuuna kuwa isku khilaaf. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow goor anna liladiina dalamuu, anna liladiina kuwii uu sugnaa lahaa, dalamuu dulmiyeen, maa shay fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, jamiican xaaliga kii dhan iyo milahu la jirkiisa, macahu xaalow ahaaday, laftadow bihi maagaasay isku furan lahaayeen. Intay isaga furan lahaayeen? Min suu'i lcadaabi, cadaabka kiisa xun xaggiisa isaga furan lahaayeen, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Wabadaa waxaa u muuqday oo u daahiray lahum ayaga min Allaahi Ilaahi maa shay lam yakuunuu aysan ahaanin yaxtasibuuna kuwo maleey. Wabadaa lahum waxaa u daahiray sayi'aatu maa shay xumaanyaalkiisa kasabuu ay shaqaysteen. Waxaaqa waxaa hareereeyey bihim ayaga waxaa hareereeyey maa shay kaanuu bihi, kaanuu ay ahaayeen bihi maagaas yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Aakhira ma jirto, diin ma jiryo, waxaan ma rasuulka maxaan ku diidaan, saasay ahaa jireen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi xakunkiyaa dhacay. Nabi Moxamed soo ma dhihin, maxaan ku yidhi, anta taxkumu bayna cibaadika fii ma kaanuu fi yakhtalifuuna dheh, soo Ilaahay ma dhihin? Ilaahay marka wuxuu yidhi mu'miniinta iyo mushrikiinta waa kala xakumayaa. Haddaan kala xakumana nimankaan naaraan gelinayaan mushrikiinta, kuwa mu'miniintana jannaan gelinaya. Kuwii mushrikiinta ahay waxyaabaha ay tamaninayaan iyo waxyaabaha siday maleeyahaan si ahayn ku dhacday ayaa Ilahay noo sheega. Walow anna liladiina, walow goor anna liladiina oo u sugnaa lahaa dalamuu dulmiyeen maa shay fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, jamiican xaaliga kii dhan iyo milahu la jirkiisa, macahu xaalow ahaaday, laftadow bihi way isku furan lahaayeen maagaas, min suu'i lcadaabi iskaga furan lahaayeen, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama cadaabkiisa xun. Wabadaa waxaa muuqday lahum waxaa u daahiray min Allaahi Ilaahay xaggiisa uga muuqda oo uga daahiray maa shay lam yakuunuu aysan ahaanin yaxtasibuuna kuwa maleeya u maleymahinsaanay leeyihiin. Waa maxaan ku acmaashoodii xumeed waaye, jazaa maa camiluu waay, wax kale ma ah. Wabadaa waxaa u muuqday lahum ayaga waa kana sayi'aatu maa shay xumaanyaalkiisa maxaan ku ayaa u muuqda oo u daahiray kasabuu ay shaqaysteen, ciqaabtii ka ratibmaysay waxay soo shaqaysteen ayaa maxaan ku bannaanka u soo dhacday.
Waxaaqa waxaana hareereeyey, nazala bihim oo hareereeyey, waxaaqa bihim waxaa hareereeyey maa shay kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa ayuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.